Guddoomiyaha shirkadda xawaaladaha casriga ee WorldRemit ayaa si adag waxa uu dhaliilay adeegga Zaad ee shirkadda Telesom, waxaana war qoraal ah guddoomiyuhu soo saaray uu ku yidhi: Toddobaadkan aynu ku jirno, mulkiilayaasha Zaadku waxay xayireen ama ay joojiyeen inay la shaqeeyaan xawaaladaha lacagaha ka soo dira dibadda. Adeegyada ay joojiyeen waxaa ka mid ah WorldRemit. Xayiraadana waxaa ka dhashay in kumanaan qoys ay biilashu soo gaadhi waayaan. Bangiga Dhexe ayaa isagoo xeerinaya muhiimadaha lacagaha xawaaladuhu u leeyihiin dhaqaalaha dalka ku amray shirkadda Telesom inay Zaadka ay dib ugu furaan xawaaladaha, intaas wixii ka dambeeyana la wada hadlo. Amarkaasi weli muu fulin oo adeegyadii weli way xaniban yihiin. Dhibaato tan la mida waxay hore ugu dhacday xawaaladda casriga ee Transfer Galaxy oo diiday codsi sharci darraa oo Telesom ula timi, waxayna Telesom ay ka dalbatay inay kordhiyaan shirkadda khidmadda ay ka qaado macaamiisheeda. Muranka u dhexeeya xawaaladaha lacagta dibadda ka soo diray iyo adeegga Zaad ee EVC Plus iyo eSahal waxa uu bilaabmay markii Hormuud Group ay samaysay adeegga loo yaqaano Bayc, waxaana la doonayaa inay la wareegto Bayc suuqyada lacagaha xawaaladaha Soomaalida dibadda, iyada oo Zaadka oo monopoly la isticmaalayo. Dhinaca kale, WorldRemit waxay dhowaan ay jebisay qiimihii adeegyada lacag dirista oo ay ka dhigtay 3% dalka Maraykanka. Arrintan ayaana keentay xayiraadda galaafatay WorldRemit, maadaama adeegga lacag diristu uu ka hooseeyo 5% oo ay Bayc qaado. Guddoomiyaha qoraalkiisaasi sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: Waxaan aada ugu mahad celinayaa boodhka sare ee Telesom oo hawshaasi dadaal badan ka geystay sidii xal loogu heli lahaa. Waxaase caddaatay in amarku uu ka sarreeya iyaga oo uu toos uga yimaado Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ah inanka uu dhalay aasaasaha Hormuud. Maadaama adeegga Zaadku yahay mid dhaqaalaha Somaliland uu ku dhisan yahay oo in ka badan 80% uu GDP-gu marayo, sharci lagu maamulaana aanuu jirin, waxaa ka dhasha in dhaqaalaha dalku magan u noqdo mulkiilayaal awood badan. Guddoomiye Doctor Ismaaciil Axmed ayaa waxa uu yidhi: Waxay la tahay in la gaadhay wakhtigii la samayn lahaa xeer u aqoonsanaya in Zaadku yahay monopoly oo aan loo isticmaali karin in lagu waxyeeleeyo suuqyada xorta ee dalka ka jira. Ma aha in loo maamulo Zaadka sidii dukaan uu nin u leeyahay. Doctor Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha shirkadda xawaaladaha casriga WorldRemit, ayaa qoraalkiisaasi gebagabadii waxa uu ku yidhi: Lacagta ay WorldRemit u dirto Somaliland wax ka yar 1% lacagaha xawaaladaha ay u kala dirto waddamada ay ka shaqayso. Hase ahaatee, Somaliland waxay u baahan tahay xawaalad kasta oo dadkeeda dibadda ku maqan ay ka caawiso inay u fududeyso lacagaha ay u soo dirayaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.